Fagfagtii, beentii, khayaaligii iyo wixii xaafadaha laisugu sheegay waa shaqay waayeen. Wixii ay dadku TikTok isaga sheegaan ama group WhatsApp iyo furuntu labay kala tahay, shaqa isku male, furumo way kala duwan yihiin. Gaaljecel waa baxeen, Habargidir bay u tageen, waxay wateen saddex codsi. Codsiga koowaad, wixii Habargidir oo gacan Gaaljecel ku baxay in Gaaljecel migtii baxsho. Qodobka labaad, wixii Gaaljecela oo dhinto Habargidir dishay inaan laysku haysan. Qodobka saddexaad, magaalada Yaaqbari Weyne in Habargidir looga dambeeyo, Gaaljecelna uu codsi u yahay inuu ceelkana ka cabo, suuqana ka adeegto, waxna soo safriyo, waxna iibsado, markuu xoolo nool keeno uu badeeco ku beddesho, afkiisana uu qabsado. Taasoo aheeday 3 sanoo lasoo dhaafay wixii jenaraalka reer Hiiraan uu kula tali jiray beesha Gaaljecel inay xoolahoodana raacdaan, suuqyadoodana ay ka ganacsadaan, haddii Alla idiin maya dadkoodana ay ku dhex juraan. Halkaas markay marayso, waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan nabaddaas la gaaray. Ilaahay hadduu idiin idmi leeyahay, dagaal wiil baa ku nafbaxo, wiil ku dhashaaho ma jiro. Haddii Alla idin idmin hayo, mar badanaa dadka waxaan kula tali jiray: war heedhey, waxaanad ahayna ismoodina, war been annaga noo sheegay adinku isku sheegina, war runtu waa ka duwan tahay sida ay idila tahay. Markii fadhi dir iyo meeg iyo jalanji bara bulsho ay tahay iyo xaqiiqda dhabtaa marka laysku hor yimaado, labay kala tahay. Anigu marka hadda Aamiin Jeesowne wuxuu codsaday in cafis loo fidiyo si uu magaalada Muqdisho u joogo, dowladda weyn oo Soomaaliyana uu dhaliilo, arrimo qabiiloo dambena uu ka hadlaynin. Waxa kaley beeshu codsadeen in ninka la yidhaahdo Duqow loo cafiyo, maadaama wixii maga ay bixinaan toodana ay ka tagaan. Waxba ayagu waxba ma rabaan. Ayagu waxay dhahaan: annagu waxba ma rabno, intay naga dhimatay cid uma haysano, waxaan dilnay magtaan bixinaynaa, Duqow hana loo cafiyo, suuqa xoolaha aan xoolo keensanno, sokorta iyo bagaashka magaalada yaal aan galabtii raranno, Habargidirna wixii maamula kuma haysano. Gaaljecel samow baa yidhi. Annagoo Gaaljecel diris ma nihin, Gaaljecel intay diris ka nah walax yaroo qaxootiyoo soo qaxaa nala joogee, ma Gaaljecel degaanaha annaga nala joogo? Dadkan la soo dhaweeyo inta soo cararay ilaa Axmed Madoobe ka soo cararay, meel walba ayagu dab ku soo shiday, Jowhar ka soo cararay, hadda Yaaqbarweyne ka soo cararay, ayagu dudaa meeshaan yimid. Walaalayaal, soo dhawaada, iska dega, iska cuna, iska cabay, afkiina adbash. Hadda marka halkaas markay marayso, waxaan rabaa inaan u sheego keliya: marka hore haddaad noqotaan taladiid, haddii aad noqotaan dad aan dhegaysan ninka baabuurka ka soo dhex hadlay reer Hiiraan, adinkoo Habargidir tuugaha imaanaysiin oo dhahayo waxaad disheen xaaraan caleeg, waxaan dilnaan idin siinaynaa. Bartiina jooga, waa laydinka soo hoos xaluulanaa, waa laydin soo qabsanaa, waa laydin maxkamadaynaa, masiibaa idinku dhacayso. Edeb dadka ku dhex jooga. Maxaad ismoodeen? Ma qabiil baad ismoodeen oo sultaan rubac iyo tumin inaad tihiin aan isku ogeyn? Maxay tahay qabiil hal xildhibaan loo haddana fidiq fidiqloo farkax farkax leh oo lugaha rafinaayo? Kuma dheeraanayno. Walaalaha Soomaaliyeed ee shalay shaydaanku qaaday ee Jeesow beenta u sheegay, Allaxaan Jeesow ka soo eray idhi, Ilaahay waa ogyahay, adunkuna waa ogtihiin wax badan inaa idhi Jeesow ka hara, ka jooga, yow idin waalin, yow idin qar idinka ridin, dad iska micli kartaan, waa joogi jirteen, jooga, afkiina edbada. Intaasaan ku celceli jiray. Waa nacaaya, yaa naga qabsado, waa jiis, wuxuu rabaa ahaada jiis iska dhaafe, kurti baa ahaada, xaa kaa gala adiga, adima ay xamaalaysa. Intaas markay marayso, kuma dheeraanayno. Raaca labaad ee barnaamijka waxaan ka dhiganaynaa jamhadda argagixisada waqooyiga Soomaaliya ku dhuumaalaysatee SNM ee Cabdiraxmaan Ciro oo uu hogaamiyo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oon kala harin SNM inaan ka saarno gobolka la yidhaahdo Awdal State ka mid a Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadkan loo dilaayo calan baluuga iyo soomaalinimadooda oo xaafadahooda lagu tagayo, dulmiga dulmibaa ka horreeyey. Dad horebaa SNM intay arkeen iska xoreeyeen. Ree Aydolo, waxaan rabaa inaad dagaalka gashaan, rukub aad tiraadaan. Maalmahan horta dad shacab oo la xabadayna ha lasoo duuduubo. Dagaalka duulmaasiyadda bay ka mid tahay. SNM Ceeb ku tahay inay shacab ku duulaan ayagoo cadaalad darro ka cabanaya ayagu ay sameeyaan. Waxaan rabnaa marka fiidiyoyada in si fiican loo faafiyo. Generaalkuna from now on diyaar weeye. Sidii aan Laascaano iyo Gooja Caddo uga xureynay annagoo wada soconnaan Awdal iyo Booramana ugu xureynayna nimankan argagixisada ah ee ilaa 1980-kii inta migista ka soo qaato hubka xeryaha dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ku weerari jiray, haddana intay international community-ga tagaan yidhaahdo waana la dilay. Haddana markaad dib taariikhda u baarto, mar walba midka wax dilo oo wax soo weerarana waa ayagaya, midka haddana dhibanaha idaacadda ka hayna waa ayagaya. Meyd xaa u dambey kala sii sido maanta bes 20ay dileen shacaba oo iska socoto, dhagaxyo sito oo qori sidan oo gurigooda joogo. Kaaga darana baarlamaankii Soomaaliya haddana ay ilka ku dhex jijibinaan. Hawiyihii iyo Daaroodkii ilkihaa laga daadiyey maanta. Isaaq waaba niman diyaarsanoo uqdadu dilataba, bartaasay fafadhiisanaan. Baarlamaanka berishara markay maqlaan habeenkii group WhatsApp samaysanaan. Waxaa laleeyahay kooxna dhinaca Hawiyuhu fadhiya ha fadhiisato, kooxna dhinaca Daaroodka. Qofkii tacsiyeeyo dhibka ciidankaynu geystay ka tacsiyeeyo shacabka u geysan, feerka afka looga dhufto. Feer waa dad diyaar ah. Dadka moogtahay hadduu ciilku ku raago oo uqdada ku raagto oo caloolxumada ku raagto, gacantaa ka soo horeysa, waaba diyaarba. Ama Xamar joog, ama Boorama joog, ama Laascaana joog, ama ka soo deg Hargeysa dhex jooga, calan buluuga wado. Ishaada hadduu Ilaahay buluug ka dhigo waa lagu xiri haddaa Hargeysa joogto. Marka gacanaa ka horeysa dadkan, haddana dhib looma geysto. Haddii xataa ilka Xamar ku jijibiyaan, feer looguma jawaabo, xasaanad lagama qaadayo, dhibuu geysta lama dhahayo. War dhib qofkii geysto u yaallaa, ama xildhibaan ama ka tag. Haddaa dhib geysato kaa saari mayso. Wax walo hadda adunku dhib u geysana maarata dadkan qarax keeneen. War Ibraahim Afqaan kii lagu dili jira Baraawe iyo Axmed Godane, wallaahi oo bilaha ayagay ahayn. Wax argagixiso ayagaa keeno, col looguma noqdo oo Isaaqoo argagixisaa tihiina deegaanada ayna imaamaysiin lama dhaho, lama colaadiyo. Asoo qaraxii wado oo tababarkii fulinayo oo ilaa Daalibaan kusoo tababaranayo la ogyahay ashib laga yidhaahdaa. Baarlamaanka kugu dhex feere, juuq looma yidhaahdo. Xaafadaadii Laascaanu kuugu imaana, juuq looma yidhaahdo. Taadii Boorama kuugu imaana, juuq looma yidhaahdo. Ilaa Boosaasoo qarax geyna, juuq looma yidhaahdo. Hargeysiya Burcay degaana lama tigi karo nimankaan. Marka waa iska celinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xasan Sheekh horta caawo qof walboo Soomaaliya oo fariintaydu gaarto, mucaarad kastuu yahay, qof iga mucaaradsan male Xasan Sheekhe, sawirka Xasan Sheekh profile-ka ha saarto. Sababtu waxay tahay wax SNM la yidhaahdo meel ka taliyuuna ka tageen Xasan 20-kii beryo u dhimanaya. Laascaana awala hore looga jaray, Boorama waa kana hubku ilaa Jigjiga isu soo daba yaallo, meel walba laga soo sido iyo maleeshiyaad maamulka haddaa lagu dhawaaqaa. Marka Xasan Sheekh horta Soomaaliya cidda wuxuu rabaa ha ka dhaco oo askartuu rabaa ha laayo oo guriguu rabaa ha xoogo, laakiin niman fallaagaa oo lugooyada Soomaaliya ka shaqeeyo oo qaraxyada Soomaaliya ka shaqeeyo oo Hargeysa joogo maamulowna ka tegayn. Asna doc walboo ka jaray, xuf tuulo kasta kii deganoo dhinacoo ka jaray. Geeskaas Warsangeliya uga darsanaa, waa laga gooy. Dhinacaa waxaa uga darsanaa Dhulmaanta, waa laga soo gooy. Dhinacaas kale Ciise iyo Samaroon isa saarsana uga darsanaa, waa laga soo gooy. Wax marka SNM la yidhaahdo oo maamula oo jiro oo dambo oo Xasan ka heraya ma jirto. Waaba hal ka mid oo Xasan Xariif ku yaaba. Nimankaa moogta inta gaamuureen ay dadka qaar xoog xataa ku soo qabsadeen, ay dowladaan nahay dheheen, hub samaysteen, meel degeen, cashuur qaadeen. Hadda maxaa lagu sameeyey marka? Tuula tuulaa loo kala goy. Marka kow aawe Ciise, hadduu inta ma degenido maamulka anaa kuugu dhawaaqa. Aawe Guda Biirsa, inta ma degenido maamulka anaa kuugu dhawaaqa. Warsangeli aawe, anaa kuugu dhawaaqa. Dhulmaanta aawe, anaa kuugu dhawaaqa. Maxaa soo haray marka? Afar xiirxiiranoo ilkalaynoo muqayiliina oo diinta xataa caayo oo wax ay yihiin la aqoon, kurtigoodba cabtooy oo marqaanoo indhuu bannaanka yaalinoo 48-ii saac oo lasoo dhaafay soo jeeda oo aqli kaa celinahu jira. Caay ahaa, feer ahaa, xabad ahaa, waxuu kaala gambanaaba malaba. Qofka Isaaqaa sida u socda waxbuula ma jiraan, waxuu la jira male. Waa gam siyaasad xumo heerka ka gaareen. Nin waa go'a leh oo cadaalad darro ka cabanayo oo adduun madax bannaani weydiisanayo oo sakiiro gowraca ka waran haddana. War adduunku xuquuqda bini'aadamku ka shaqeeyaa siduu sheegay adduunkaasu.
Marka saas waxu ogtaa, waxaan rabaa inaad gacmaha saas isku saarto, tiraada kii la dilayaan waxaan rabaa ina buugga naxariista lay fiiriyo, laakiin kii xabadda ridaya odahoo lagu duuba, haddana waxaad leedahay cadaaladaan rabaa. Anigu waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha mudaharaadaan ayagoo nimankaas SNM dacwo ka SNM dad ayna lahayn male. Ciidamadii dowladda oo qabiil walba lahaa oo 26aad markii ay soo jabaayeen waa dileen. Cid Soomaaliyahayna dilin male, waa dad gacmaha dhiig ku leh. Inta la dilay ka badanay wax dileen haddii macalaa qaraxyada loo xisaabiyo iyo waxa ay keeneen Soomaaliyada kaleeto. Marka yaa khasaare badan oo yaa dilka lagu badiyey, ma Soomaali mase SNM? SNM, SNM fallaaga lafti dherigeli diidaya waa. Hadday marka Soomaaliyo aqli lihiin, adduunka huu dacwoodaan ayagoo ka dacwo ah nimankan qaraxyadana wado, hubkana marka lasoo siiyo shacabka ku dilo, xaafadaha ku duulo, aqligoodunaba uu intaas fooraartay oo waxbaba cadiifada iyo caloosha iyo laablakaca. War bal Ilaaha idinku dhaariya, caalamkaa maanta waxaana laga daawaday sidii ciyaal weeradii, muraayadii dhammeedoo waddankoo sharci dejintii oo laysku ciiciijinayo. Fiiri dhaqan xumada ay noola yimideen, fiiri. Mogtahay baarlamaankaadu hadduu isfeero, ceebtaas ma kaa dhaqmayso. Sharciga dhan oo waddanka meesha lagu dejinayo waa golihii dhammaa shacabka waa haddana oo dadka matala. Markaasaa la isririfahaya nimankan. Marka niman lahay kara maahan, laakiin Xasan Sheikha wuxuu gaarsiiyey maamul goboleed ma heli karnaa ayagoo dhahayo. Laakiin maalin waxay joogi jireen nimankaasu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha rabnaa, xataa Soomaaliya haddii ku gorgortamaan la sii lahaa oo libaaxyo laga aaminsanaa iyo niman xoog badan iyo nimana loo geli karin oo mahaligiinaha loo malay jiray. Asa dadkan koonfurta degan waxay dhihi jireen: walaalaheen hadday nala midoobaan, madaxweynaha ha qaataan, taliyaha ciidanka ku darsadaan, ra-iisul wasaaraha ha qaataan, caasimadda Hargeysa ha la geeyo. Maalina meeshaas u joogtaa jirto. Laakiin maanta sankaa laga qabsadoo haya, sankaa maanta laga qabsadoo haya. Cid rabtaba male. Soomaaliyana ka kala tagtay, dadkii la deganay maamulo ka garab furay, keligoodoo oodanoo hal reeroo hal jifa meel fafadhisa. Bal dowlad may noqonaa? Marka waxaa la gaaraa nimankii heerkaas joogi jiray oo dhahayo qabiil waloo kale intana lagu soo daray si aan maamul goboleed u noqono maamulada Soomaaliya ka jiro, walaalayaalow mashruucoon hanaloo fuliyo. Saasay kusoo dhammaanaysaa. Hal qabiil haddaad tahay, maamul goboleedka xataa ma buuxi kartid. Hal gobol haddaad iska taho, qabiilo oon meesha degihiin dhowr magac waa iska caadi. Laakiin nimankan Oromaday kaa jecel yihiin. Hargeysa markaad tagto, qofka Soomaaliga oo ayaga ku dhiigoo ku luuqadda oo ku qoomiyadda, Oromaday ka jecel yihiin. Oromay buluug loo xira arki maysid, Oromay la tarxiila arki maysid, Oromay liin la siina arki maysid. Laakiin maalin walba waxaa arkaysaa mid jacayl oo ayagaasba u qabo ugu tegay. Qofku necba horta ku imaama mogta, laakiin waxaad arkaysaa midaa iska maxaboonayo. Dad Soomaaliyeed Hargeysa deganaa la yidhi waaba jeclaaba, xaggu ka dega, waaba la xiro hayaaba. Marka waa Israa'iil nagu dhex taalo nimankaanu Israa'iil nagu dhex taalo waa nimankan. Marka Samaroon la yidhaahdo ee diraan isku nahay looga sheekeeyo, meeshaan maanta dhiiggiinnii, ilmihiinnii iyo dumarkiinnii la daadiyo haya. Waxaan rabnaahoo kale dadka Soomaaliyeed hal ilaa wax ku maqalnaa in nala baro kacdoonka Boorame cidda hogaamiso oo lagu daba faylaa ina la baraan rabnaa. Laasacaano markuu kacdoon ka socda, annagu Fahiimo Quuje iyo dad baa naqeenoo ula sitay oo dadka dagaal gelinayo, indhuhu qabanayeen. Baahasha isu karisiyaan looga dhigna reer Booramow qofka shacabkaas hogaamiyo oo lagu daba faylsan yahay oo kacdoonkaas ka dhalinayaan rabnaa. Haddaad Hargeysa ku laabataanna qabrigiinaad qodaysin. Ma ninka inta qori dhishii ka saaray suuqii Boorama la yimiday, 500 oo qofood hal mar baas ku furay, dhiigba kuuguma yaal, xataa dhiig iska dhaafa, bilow-aadanimana kuuguma taalo, islaamnimana kaba tagba. Islaan dad jid maraa maba laayaba, ama qaar masaajid ka soo baxeen iyo ilmiya naago. Marka nimankan wax dhalasho iyo dhiig iyo islaamnimaha idinka dhexeeya mala. Nimankaanu cad kansara oo Israa'iil dhuntay oo odigii Yahuud dhalay ilmihiisii mid ka mid oo inta xeebahan usoo ganacsi tegay, doon alwaaxa soo qaatay xilli hore, meesha af Soomaali iska bartay oo dad Soomaali oo degan iskala degay kadib. Waay nimankan marka loo fiiriyo Ciisaha iyo nimankan Hartiga iyo dadkaasaa meesha deganaa jiray. Wax marka Middle East ka yimid oo doon alwaaxa wadoo kalluumaysatahoo Binu Israa'iil ilmihiisii, kuwaan hadda Yuhuudda qaybtan dambe eh waayinoo dadka ku dhex jiro. War dhiig bilo aadan male nimanka Hargeysa dega. Anu waxaan sheegaa caay maahan oo nacayb maahan, laakiin waa waxaan ku arkay. War waaba waxaan la yaabay baarlamaanka ayagaa ka dhex dagaalamayo, Laascaana ayagaa ka dhex dagaalamayo. Waad ogeedeen, waa laga xiray. Hadda Booram waa aragteen baas. War waxaan arki jirna xataa dad Boolis ula wato dadka tumaaya iyo farsamo kaloo mudaharaadka lagu kala eriya arki jirnay. Ka waran suugag inta lagu aadiyo dadka dam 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 lagu siinayo? Marka ma waxaad dhihi rabtiin nimankaanu niman af Soomaaliga bartay ee Israa'iil ka soo dhumay, ee ninka luumaysata ahay ka farcamay oo meesha yimid oo Soomaalida iskala degay, kadibna saas afka u bartay oo Ciisahan iyo waxaan iyo Samaroonkan iyo Harti Daaroodkan bariga jiro kusoo dhex koray maahan ma ay dhihi rabtiin? Anigu waxaan codsa lahaa in DNA la baaro, in Isaaq Soomaali galaan iyo inay Yuhuud galaan. Waa in DNA la qaada oo la hubiya. Anigu waa ka yaabay nimankaanu. Qof kastoo Soomaaliya waa kasoo horjeedaan, xataa kuwa Jabuuti iyo Eritrea oo asalka Soomaali hore ahaa jirta iyo Tigreega naga dhumay oo hadda Etoobiya galay iyo Ruwandeyska qaybta annaga naga mida, haddii laysku wada daro, nimankaanu dhiig bulu-aadankaas male. Walaa Ruwandeyska maaragtay qaybta madaxweynuhu ka dhashay, dhiigga Soomaaligu waa soo jiitaa. Ana arkay habeena soo Cape Town dabayl iyo roob ka dhacaya, gabar Ruwandaysoo lugeynaysa waxay ku tiri: "Soomaali maata, Soomaali maata, qolada madaxweynuhu ka dhashaan Ruwandaysaana, walaashaana, hoteelkaas igey." Marka dhiiggaasaa dadka isugu soo jiidaa waa Ruwanda. Markaasaa waxaan ku yidhi, qola Gaaljecel la yidhahdaad ahaa jirtoona geel meesha u raacaa la yidhi. Haa, igu tiri, anu Soomaaliya nay tiri, waa ogna. Marka Soomaalidu ma yaro saas. Marka Eritrea haddaa tagta hadda maanta, laguma dilaayo, laguma xiraayo, liin laguma siinaayo. Waa dad asal hore kala dhumaana. Tigreega sidoo kaleeto. Oromada aan naga daboodin shaqa iskuma lihin mugtiin. Dadka annaga noo eg oo nala dhashay oo asalkii hore meel iskala yimid waa Eritriyaanka iyo Tigreega iyo Ruwandeyska qayb ka mida wa. Laakiin Soomaalidu waxay moodaan inaa Oromo wax isku nahay. Oromo waxa isku nahay ma jirto, maba isku ekinba. Dadka gafuurka iyo wejiga iyo sawaadaa laga fiiriyaa. Sawaad ahaana dadka la iskugu keenaa, xataa cabiraa jiro. Bal aduu qof Eritriyaana soo qabo, mid Soomaaliyana soo qabo, mid Tigreeyana soo qabo, Ruwaanda qaybta madaxweynuhu ka dhashay madahana soo qabo, ee dadka dhiigooda isku fiiri. Oromo bugta naga dabooda, Oromo shaqa isku malihini, muslimnimada bisaa naga dhexayse. Marka nimankan marka Hargeysa degan, niman qof Soomaaliya ma arki karaan. Haddii cidu dagaal iyo dhib la geystay Soomaali uga baxaysana, Soomaali oo dhan oo hal ciday iskugu tagto waa la ogaa. Nimankii madaxweynihii ka dhashay Mareexaan hal maalin intay meel soo istaagaan Soomaaliya isku keen tagta ma dhih. Madaxweyne idinka dhashaa loola wada dirir, kuti all Soomaaliya o dhan baa la wada dirir. Laakiin SNM kii wax dilaya waa asiga, kii dacwoonayna waa asiga. Anugu ku wareeray. Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya. Ree Awdalow, xaniyihiina fuul adeer. Soomaali waad helaysiin, xoolaheeda, afkeeda iyo xooggeeda waa helaysiin. Soomaaliyaad ka dhalateen, idinma dayicin. Ilaahaygii idin samayna idinma dayicin. Adinkaa laydinka rabaa. Waala nin kalaha kacsado, waala nin kalaha kacsadaa la yidhi. Adinkaa laydinka rabaa. Gurigan annagaa leyna dhihi kartaan. Nimankii Laascaana deganaa idinkamana xoola badna, idinkamana badna, laakiin dhiiranaanta iyo qadiyadooda.